Waxgarad iskugu jira salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay ka hadleen dhacdo dil haweene ah sababtay, taasoo dhowaan ka dhacday deegaankaasi. Waxaanay waxgaradkani ku baaqeen in laga fogaado wax kasta oo jebin kara nabadii dhowaan deegaanka laga soo xidhay, waxaanay halkaas ka ballan qaadeen in ay gacanta kusoo dhigi doonaan ninkii falkaasi geystay.
Gabadha mageydada, odaygeeda, carruurteeda, cid kastoo reer Somalilayna waannu ka tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa inuu janna fardowso geeyo, reerkii iyo qoyskay ka baxdayna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo iyo cawilsan ayaan Ilaahay uga baryayaa. Intaa ka bacdi, meeshan Ceel Afweyn waynu ognahay waxaa ka jirtay muddo fara badan dhib badan, dhigbax badan. Waa la tegey, nabad baa laga soo xidhay. Nabadda waxaan jeclahay inaan la siyaasadayn shilkaa dhacay ee aan la mid ahayn shilkii hore ee lagu koobo inta uu yahay.
Marxuumaddii ku dhimatay deegaanka Ceel Afweyn ee sida foosha xun u dhimatay ee inanka yari uun xabadda kaga dhacday, waan ka tacsidaynayaa ehelkeedii oo dhan, odaygeedii iyo carruurteedii iyo waalidkeed ee Somaliland oo dhan baan ka tacsidaynaya. Waana ka xunnahay sida falkaasu u dhacay. Wuxuu nagaga xun yahay falkaasu wixii horee dhacay ee dhici jiray, waa nagaga xun yahay, waana nagaga culus yahay, waayo wuxuu noogu dhacay falkaasu si lama filaana oo aanu qaadan weynay ayuu falkaasu u dhacay.
Waxaanuna u sheegaynaa ummadda Somaliland inaannu aada uga xunnahay annagoo ah garabkii uu ka dhashay ninkaa dhibka geystay, falka geystay. Waxaannu aada u jeclayn inaannu markiiba goobta ku qabanno, laakiin nasiib darro way noo suuro geli weydi. Si kastaba ha noqotee, eedaana waxaan qayb ka siinaya oo ka saaraya booliiskii halkaa ka howlgalay. Ma aha inay iyagu si kale u sii daayeen, laakiin wax wanaajiya uunbay islahaayeenoo halkii dee ninkii arrintu ka dhacday ay iman lahaayeen, halkii arrintu ka dhacday la iman lahaa bay magaaladii iyo odayaashii magaalada joogay qabqabteen. Dabeedna dadkii wuxuu noqday wax la xidhay iyo wax beerka dhigay iyo wax yaaca. Marka arrinkaa waxaan leeyahay meel aan ku habboonan bay ka qabteen booliisku. Hadda wixii ka dambeeyana hadday waxaasoo kale dhacaan, waxa wanaagsan in odayaasha meesha jooga lala tashado, meesha ay wuxuu ka dhaceenna la tago. Gacanku dhiiglahaasi meel ma tagena, waa la qaban kari lahaa baanu isleenahay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.